Warbaahinta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inuu maanto madaxweynaha dalkaasi ahna amiirka magaalada Abu Dhabi, Sheekh Khaliif Ibnu Zayed, uu qaadayo xayiraadii dhanka dhaqaale horey dalkaasi u saaray Israa'iil. Tallaabadan ayaa wadada u xaadhaya heshiisyo dhanka ganacsiga oo la filayo inay wada gaaraan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo qayb ka ah caddaynta xiriirka diblomaasiyadeed ay dhowaan labada dhinac sheegeen inay wada gaadhi doonaan. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa 13-kii bishan sheegay inay wada yeelan doonaan xidhiir diblomaasiyadeed kadib markii labada dhinac dhexdhexaadiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Go'aankan ka soo baxaya Imaaraadka Carabta ayaa kusoo beegmayay xilli diyaarad sidee calanka Israa'iil ay diyaarinayso inay u kala gooshto magaalooyinka Tel Aviv iyo Abu Dhabi. Ridwaan Saleebaan Carab, Ridwaan Ilka Case, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.